Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo shaacisay wakhtiga ay qaadayso dacwadii xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo gudbiyey madaxda sare ee dalka. Dowladda Kenya oo taageeradii ka jaratay Axmed Madoobe kadib cadaadis uga yimid dowladda Soomaaliya. Madaxda xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay in talada Somaliland iminka ay wada qabteen rag militariya oo uu xukunku gacanta u galay militariga Somaliland. Gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya xilli ay dalka ka maqnaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Dowladda Soomaaliyana waxa ay digniin ka soo saartay cabsi ka jirta gobolada qaar ee gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ku saabsan fatahaado ka dhasha roobab kusoo wajahan qeybo badan oo ka mid ah dalka. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeedna waxa uu beeniyey inuu u gafay ciidamada naafada ee ku jira asluubta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu farageliyey colaad beeleedyo muddooyinkii dabeete ka jira degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoo halkaasi booqasho ku tegaya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan, daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alleh adigoo dubi bilaabaya. Markaad soo tukatid kadib inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyn, maxkamadda sare ee dalka ayaa shaacisa waqtiga ay qaadayso dacwadii uu soo gudbiyey xisbiga Sheekh Shariif ee ka dhankaheed madaxda sare ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa xaqiijiyay in xisbiga Himilo Qaran uu soo gudbiyey dacwad ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxda sare ee maxkamadda sare waxay u gudbiyeen 6dii bishii Oktoobar ee sanadkani dacwad kadib markii garoonka diyaaradaha loo diiday inuu ka duulo gudoomiyaha xisbigaasi Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha oo la hadlayay telefishinka VOA da qeybta laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in dacwadaasi ay u gudbiyeen hay-adaha saadaasha hawada oo looga dacwoodo, islamarkaasna dhowaan la bilaabi doono dhageysiga dacwadda. Waxa uu sheegay in sharciga garsoorka dalka uu qabo haddii uu xisbi dacwad soo gudbiyo in loo sii gudbiyo dadkii dacwadaasi laga keenay, kadibna laga jawaabo dacwadda oo la qaado. Waxaan rajo wanaagsan ka muujinayaa in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto dhageysiga dacwadda ka dhanka hay-adaha saadaasha hawada, islamarkaasna uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in dacwadaasi ay tahay mid sharciya, isagoo meesha ka saaray inay falagelin ka imaan karto dhinaca laanta fulinta, taas oo go-aan ah ku yeelan karta arrinta. Si kastaba haatee, dhowaan ayay maxkamadda sare ee dalka inay qaado dacwadaasi ay sheegtay inay bilaabi doonto, iyadoo sidoo kaleetana la wadaagtay dacwadda laga soo gudbiyey hay-adda saadaasha hawada, taas oo xisbiga Himilo Qaran uu sheegay inay ka hor istaagtay inuu u dhoofo gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa la sugayaa inay qaado dacwadani, iyadoo la ogaan karo halka ay ku wajahan tahay dacwadaasi. Hadday maxkamadda sare ee dalka si cadaalada u qaadana, waxaa suurtagal ah in madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu dowladda Soomaaliya kaga guuleysto dacwadda iminka taala maxkamadaasi. Xisbigii Himilo Qaran ayaa ku andacooday in dowladda Soomaaliya ay siyaabo sharci darraa ay uga hor istaagtay inay tagaan magaalada Kismaayo, taas oo meelka dhac ku ahayd madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagoo hogaaminayay wafdiga xisbiga Himilo Qaran.
Dowladda Soomaaliya weli war rasmiya kama soo saarin dacwadaasi, marka laga reebo maxkamadda sare ee dalka oo iyadu sheegtay in dacwadaasi ay tahay mid sharci ah, islamarkaasna ay hor taalo maxkamadda sare, ayna dhowaan qaadi doonto dacwadaasi oo ay dhageysan doonto. Dowladda Kenya ayaa waxa ay taageeradii ka jartay Axmed Madoobe kadib cadaadis kaga yimid dowladda Soomaaliya. Kadib shirar kala duwan oo dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo Kenya, intooda badana diiradda lagu saarayay sidii dowladda Kenya ay u joojin lahayd taageerada ay siiso Axmed Madoobe, waxaa iminka muuqata in taageeradii Kenya uu ku heli jiray Axmed Madoobe ay noqoto gabaabsi, islamarkaasna dowladda Kenya ay yaraysay saameyntii ay ku lahayd deegaanada Jubbaland. Ila wareedyo ku agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay aysan taageero xoogan aysan la garab taagnayn dowladda Kenya maamulka Axmed Madoobe, tan iyo markii madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kaleete Farmaajo ay kulan ka yeesheen arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, uuna dhexdhexaadinayay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay yaraysay kulamadii joogtadeed Axmed Madoobe ay la yeelan jirtay, sidoo kaleetana ay hoosu dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii ay dowladda Kenya sii jirtay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa taageero xoogan ka heli jira dhanka dowladda Kenya, waxaana la sheegay in tan iyo markii heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inaysan Kenya bixin taageeradii ay sii jirtay Jubbaland. Ciidamada dalka Kenya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa la sheegay in iyaguna dhaqdhaqaaqyadoodii ay hakiyeen, iyagoo ku eg oo kaliya howlgallada ku saabsan ciidamada AMISOM. Horey ciidamada dalka Kenya waxay gacan uga geysteen in lasoo faragelin waayo arrimihii doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaba ay u suurtageli weyso inay doorashadaasi qeyb ka noqdaan, maadaama ciidamada Axmed Madoobe ay garab siinayeen kuwa dalka Kenya. Iminka waxaa la sheegay in ciidamada dalka Kenya saraakiishooda lagu wargeliyey inaysan taageero u muujin Axmed Madoobe, iyagoo ku ekaada howlgallada ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya ee ciidamada AMISOM ay qeybta ka yihiin. Lama oga ilaa iyo haatan in dowladda Kenya ujeedadeeda ugu weyn ay tahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku qanciso inay fulisay heshiiskii ay la gashay iyo inay ka leedahay dana kaleeto oo siyaasadeed oo ay ku wajahayso maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay madax sare oo ka tirsan wadanka Kenya oo ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Haddii Axmed Madoobe u waayo gebi ahaanba taageerada dalka Kenya kaga imaan jirta, waxa ay taasi niyad jab ku tahay hanka siyaasadeed ee Axmed Madoobe, waxaana muuqata in Axmed Madoobe uu noqon doono mid aan awood siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ahayn, ayna suurtagal tahay in lagala wareego guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa iyadu aaminsan in Axmed Madoobe uu yahay ruux muhiim u ah marka loo eego istiraatiijiyadeeda ku wajahan gobolada Jubbooyinka, balse waxaa jiray heshiisyo caalamiya oo la galay, taas oo dowladda Kenya ku hor istaagaysa inay faragelin ku sameyso gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay la safato maamul ka mida maamulada Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe hareer mareysa. Madax ka tirsan dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeto waxaa laga soo xigtay in muddooyinkii dambeeta Kenya aysan arrimaha Jubbaland faragelin aysan ku hayn, islamarkaasna ay yareysay wax walba oo ay Kenya ka qaban jirtay magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland waxaa la sheegay sidoo kaleeto inuu wado dadaalo kaleeto uu ku doonayo saaxiibo ka caawiyo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto siyaasadda, si uu u wajaho xaaladda adag ee kaga imaaneysa siyaasadaha isdiidan ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo aan aqoonsanayn. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in taladii Somaliland ay gacanta u gashay rag wada militariya oo iminka ay xukunka la wareegeen militariga Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay sheegay in talada ay iminka xukuumaddu gacanta u gashay rag wada militariya, taasoo ka dhigaysa in xukunka Somaliland ay gacanta ku hayaan militarigu. Wadani waxa uu ka dhawaajiyey in militariga loogu talagalay cadowga soo duula, balse waxauu sheegay inaan loo baahnayn in muwaadiniinta reer Somaliland ay ku qabtaan gacan adag. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Waxa uuna ka dhawaajiyey in arrintaasi ay iminka jirto iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay yihiin military. Xirsi waxauu sidoo kaleeta uu sheegay inuu madaxweynuhu xilka ugu weyn ku taxay niman military, kuwaasoo ugu dambeyntiina taliyihii ciidamada booliska uu yiri inuu u bedelay nin military oo gacanta u geliyey. Waxa uu sheegay in dhammaan ay military noqdeen mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland, isagoo sheegay in madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba taliyayaasha ciidan oo heer militariya ay iminka talada gacanta ku hayaan. Taliyihii ciidamada asluubta ayaa laga dhigay taliyo militariya, militariguna cadowga ayaa loogu talagalay, isagoona sheegay inay iminka taasi muujinayso in militariga Somaliland ay talada isku soo koobeen. Xirsi waxa ugu dambeynta uu sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo mushaarkoodu yaryahay ee ku shaqeeya duruufo adag, islamarkaasna loo baahan yahay in loo kordhiyo mushaarka. Somaliland ayaa iminka waxaa muuqata in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay yihiin heer militari, iyadoo xisbiyada mucaaradkana ay sheegayeen muddooyinkii dabeeta inay gacan bira ku qabatay xukuumadda Somaliland dadka reer Somaliland, taasoo muujinaysa awoodda militariga ee gacanta ku haysa iminka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ayaa gebi ahaanba laga hakiyay deegaanada Somaliland ee ku saabsan dhanka mucaaradada, iyadoo xukuumadda Somaliland ay tillaabo ka qaaday cid walba oo ay u aragto inay kasoo horjeedo nidaamka Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay xukun militari oo adag, dadka Somalilandna ay kala kulmayaan ciqaab, siduu hadalka u dhigay. Hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa kusoo aadaya xili xukuumadda Somaliland muddooyinkii dabeete ay dad badan xabsiga u dhaadhicisay kadib markii ay sheegtay inay ku xadgudubtay nidaamka dawliga ee deegaanada Somaliland. Balse xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in xirxiritaanku ay muujinayso awood militari oo la wareegtay xukunka deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, xili madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina ay dalka ka maqan yihiin. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Safarka gudoomiye Mursal waxa uu yimid kadib casuumaad uga timid dhigiisa dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin sarsare. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xoojinta labada dowladood xiriirka ka dhexeeya, gaar ahaana sidii labada baarlamaan ay isku kaashan lahaayeen, islamarkaasna ay isku dhaafsan lahaayeen khibradaha shaqo iyo sidoo kaleeta tababarada. Booqashada gudoomiye Mursal uu ku tegay dalka Itoobiya waxay kusoo aadaysaa xili ay dalka ka maqan yihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, kuwaasoo u kala dhoofay wadamada Kenya iyo Faransa, halkaasoo ay uga qeybgeli doonaan shirar kala duwan. Aana saddexdii mas-uul ee ugu sarreysa dalka oo iminka ka maqan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay cabsi ka jirta gobolada qaar ee gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ku saabsan daadad kusoo fataha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay daadadka inay kusoo fatahaan xilligan qeybo kamid a gobolada dalka, xilli ay dadku cabsanayaan. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa digniin culus kasoo saartay roobab iyo fatahaado la filayo inay bishani ku dhiftaan qeybo badan oo kamid a koonfurta Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in laga sii foojignaado intaysan dhicin arrintaasi, islamarkaasna hay-adaha saadaashu ay ka digayaan in Soomaaliya ay kusoo wajahayeen roobab daadad badan dhali kara iyo sidoo kaleeta fatahaado. Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa muddooyinka dambe watay dadaalo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha ay sameeyeen webiyadu, waxaana iminka sheegtay inay Soomaaliya ay ka jirto cabsi kaleeto ku wajahan dadka, taas oo ka dhici karta gobolada koonfurta, islamarkaasna ay saameyn karaan roobab daadad badan soo roga iyo fatahaado kale oo ay sameeyaan webiyadu. Isku soo wadaduba, dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxaysan sameyn qorshe looga hortagayo fatahaadaha iska soo daba noqnoqonaya ee ay sameynayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Digniintan kasoo baxday wasaaradda musiibooyinka iyo maareynta gargaarkuna waxa ay sheegaysaa xilligan in xaaladdu ay kasii dari karto intii lagu guda jiro bishan oo roobab badan la saadaalinayo. Arrintu waxay kusoo aadaa iyadoo dhowaanahan ay sameeyeen barakac boqolaal kun oo qoys oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kaleete oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Bardaale. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyana waxa uu beeniyey inuu u gafay qeybo ka mid a ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa meesha ka saaray inuu u gafay dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ee ku waxyeeloobay dagaalada ay galaan ciidamada dowladdu inta badan, islamarkaasna ka midka ciidamada asluubta. Taliyaha oo ka hadlayay goob lagu soo bandhigayay ciidamo ay qoreyso taliska ciidamada asluubta ayaa sheegay in qofkii lugla ama sidoo kaleeto qofkii ilaa iyo qofkii waayeela aan looga baahnayn ciidamada asluubta, isagoona arintaasi ka sheegay goob fagaraa. Balse waxa uu sheegay in arrintaasi iminka ay tahay mid aan waxba ka jirin. Waxauna sheegay in ururada u dooda xaquuqda dadka naafada ay arrintaasi ku cambaareeyeen taliyaha, isagoo ay ku tilmaameen inuu yahay dad aan nin aan aqoon u lahayn hogaaminta ciidamada. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa iska difaacay eedeyntaasi, waxauna sheegay inuusan jirin qof uu asagu si gaara u beegsaday, balse uu sheegayay kaliya ciidamada ay loo baahan yahay in la qorayo. Waxaa sidoo kaleeta iska difaacay in ciidamada ku naafoobay dalka una soo shaqey jiray ee ka tirsan ciidamada asluubta aminka shaqada laga ceyrinayay, balse waxauu sheegay in kuwa cusub aan la ogolaan doonin siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dadka asluubta ay doonayso ay tahay dadka u dhexeeya 18 ilaa iyo 25. Waxa uuna ku baaqay in codsiga ciidamada la tixgeliyo, isagoo intaasi meesha ka saaray kadib inaan la ogolaan doonin in dad waaweyn loo qoro inay ka mid noqdaan ciidamada asluubta Soomaaliya. Hadalka taliyaha ayaa waxa uu yimid iyadoo muddooyinkii dambeetay ciidamo ka tirsan asluubta la qorayay, kuwaasoo ka qeyb qaadan doona howlaha ay hayaan ciidamada asluubtu. Maamulka gobolka Banaadir ayaa falageliyey colaad beeleedyo muddooyinkii dambeetay ka jirtay degmada Kaaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey xalinta dagaal maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaxda ku dhex marayay maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habbeeleed, kuwaasoo uu ka dhashay dagaalkooda khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac. Kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Kaxda, waxaana la sheegay in lasoo afjaray xiisada dagaal ee halkaasi ka jirtay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ayaa sheegay in qofkii qof dila sharciga la horgeyn doono, haddii taasi la waayana waxa uu sheegay inaysan waxba aysan hagaagayn, isagoo u mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Cumar Mahadale ayaa waxa uu isaguna sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan qof walba oo sameeya nidaam kasoo horjeeda nabadgelyada. Wuxuuna sheegay in dadku deegaanku ay ku heshiiyeen inay si wadajira uga hortagaan falalka amni darro ee ka dhici kara caasimada dalka ee Muqdisho. Ururka ONLF ayaa doortay hoggaan cusub, iyadoo muddooyinkii dambeeta uu shir uga socday deegaano ka mid ah dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Ururka ONLF ayaa waxa uu beri hore dagaal xoogan kula jiray dowladda Itoobiya, waxauna iminka yeeshay hoggaan cusub oo la jaan qaadaya siyaasadda Itoobiya. Ergooyin ku dhow 600 oo qofood ayaa waxay magaalada Goday ay uga qeyb galeen shirweynaha ururkaasi oo lagu qabtay magaaladaasi, waxaana lagu doortay hogaanka ururka. Gudoomiyaha ururka ONLF ayaa loo doortay Cabdiraxmaan Sheekh Maade oo kamid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF. Maade waxa uu ka guuleystay Axmed Yaasiin oo kamid ahaa xubnaha ururkaasi ee la tartamay gudoomiyaha xilka iminka qabtay. Axmed Yaasiin waxa uu helay codad gaaraya 251 cod oo kamid ahaa codadkii ay dhiibteen ergooyinka ka qayb galay shirka. Cabdiraxmaan waxa uu helay codad gaaraya 340, sidaas ayuuna gudoomiyaha sharciga ku noqday sida ay guddiga shaaciyeen. Gudoomiyaha cusub oo kamid ahaa aasaasiyaasha ONLF ayaa la filayaa inuu sidoo kaleete uu keeno qorshe cusub oo ay ururku ku howlgelayaan, isagoona muddooyinkii dambeetay xubin muhiima ka ahaa hogaanka fulinta ururka ONLF.
ONLF ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyadii iyo dagaaladii ay kula jireen Itoobiya tan iyo markay heshiiska la gaareen ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha waxbarashada. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Yilmaz. Kulanka oo labada dhinac ay kaga wada hadleen xoojinta labada dal wada shaqayntooda, waxay dowladda Turkigu ballanqaad cusub u sameysaa Soomaaliya. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta labada dhinac xiriirkooda, sidii loo kordhin lahayo, sidii fursado waxbarasho dowladda Soomaaliya ay u siin lahayd dowladda Turkiga, islamarkaasna ay ardada Soomaaliyeed kaga faa-iideystaan tacliinta sare ee dalka Turkiga, taas oo uu sheegay inay ballan qaadeen, siduu hadalka u dhigay wasiir dowluhu. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca waxbarashada, iyadoo deeq waxbarasho aada u badanna siisa ardada Soomaaliyeed. Isku soo wadaduba, Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena. Wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan.